Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigay dhismaha taalada halgamaagi weynaa ee Sheekh Bashiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo galay maalintii shanaad ee safarka waxqabad iyo midnimada ee uu ku joogo magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay taalada halgamaagi weynaa ee reer Burco ee xornimada u diriiray ee ahaa, Allaha u naxariistay, Sheekh Bashiir Yuusuf Xasan. Madaxweynaha waxa uu halkaa ka jeediyey hadal mug leh oo si qoto dheer u taabanayo quluubta iyo shucuurta bulshada reer Burco, isagoo ummadda reer Somaliland dib u xasuusiyey kaalintii iyo halgankii geesinimada lahayd ee uu Sheekh Bashiir ku xardhan yahay taariikhda xornimodoonka ummadda Somaliland.
Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aada u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland leedahayna dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goobdan guud, qarankaa iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Ridwaan Cabdinaasir, Telefishinka Sahan.